War qoraal ah oo ka soo baxay afhayeenka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu caddeeyey in xisbigooda Nabad iyo Nolol uusan ka mid ahayn gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Qoraal ka soo baxay xafiiska Farmaajo ayaa lagu sheegay in Caliyare uu si iskiis ah u go'aansaday inuu isaga baxo Nabad iyo Nolol, waxa ayna Xuseen in Caliyare uu doortay inuu la shaqeeyo dhinacyo kale oo siyaasadeed. Waxaan cid walba oo ay khuseyso la wadaageynaa in Mudane Cali Cabdi Wardheere Cali Yare uu waqti hore go'aan isaga kasoo fulay uu si iskiisa u go'aansaday inuu ka baxo Nabad iyo Nolol, go'aankaasna uu mar hore la wadaagay hoggaanka Nabad iyo Nolol, wuxuuna doortay inuu la shaqeeyo dhinacyo kale oo siyaasadeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Caliyare Cali ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday arrimo ka dhan ah taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taa oo ku saabsan arrimaha dhaliyey fashilkii ku saabsanaa waxa keenay in xukunka dib ay ugu soo laaban waayaan Nabad iyo Nolol. Waxaa hadda si rasmi ah usoo shacabbaxay khilaafka ka dhex taagnaa kooxda Nabad iyo Nolol tan iyo markii looga adkaaday doorashadii dhacday 15-kii Mey 2022.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.